Inqilaabka iyo golaha sare dadkii ku biiray maxaa xiriir oo ka dhexeeya?
Horta kitaabkii waayo arag laba ku faahfaahsan tahay.
Meesha ka soco marka haddayba qoran tahay, ka soco.
Waana haysataa. Xiriir kala maaha, warkii oo kooban. Madaxweyne maya, guddoomiyaha golaha sare Maxamed Siyaad Barraa doortay dadka. Soo u doortaan kuu sheegay haddaba. Soomaaliya inay qabiil ku dhisanta wuu ogyahay. Wuxuu ka soo bilaabay waqooyi. Faarax iyo ahay ninka lala jira Faarax oo haddaba weli joogaan umalaynaya.
Faarax Wacays.
Faarax Wacays. Ciisuu kasoo bilaabo u ka qaad. Wuxuu ku laabtay waxyaala hadii lasoo dhaafo dhinaca galbeed u damoodo, Muuse Rabi uu kasoo qaaday. Isaaq afaruu kasoo qaaday. Majeerte Warsangeli labuu kasoo qaaday. Majeerte labuu kasoo qaaday, hal uu yahay Maxamed Geele yahay. Habargedir hal oo kasoo qaaday. Murusana wuxuu kasoo qaaday hal ama Camisha. Xawaadluu yimid wuxuu kasoo qaaday hal. Abgaalu yimid saddex uu kasoo qaaday. Waxaan soo dhaafa meesha la yidhaaho Mariixaan saddex uu kasoo qaaday. Soo maha? Ogaadeen labuu kasoo qaaday. Dirna Cabdi Warsama kaliya. Haddii lagu daro kuwa waqooyi moogi. Horta sidaasaa loo nidaamiyey. Digila Mirifna hal ugamaba jirinba, lama soo gelinba.
Saraakiil bayna lahayn miyaa mise kasbu uga tegay?
Maya, Digil iyo Mirifle sidooda waa culays siyaasadeed ma lahayn.
Laakiin militariga ma ku jireen dad waaweyn oo Yaa ka mid ahaa?
Waa ku jireen, waa lahaa. Waa lahaa.
Yaa ka mid ahaa dadkii jagooyinka darajada sare lahaa?
Berigaas soo maaha? Maxaa daraja sare ka rabtaa?
Ama Kabtan, ha.
Kabtanaaba la qaadahaya. Kabtanaa la qaadahaya.
Yaa ka mid ahaa kabtanadii?
Jirana badan waxay lahaayeen kabtan dadkii lamid ahaayeen. Marka sidaas Oday Maxamedaa doortay dad uu qabo uu is yiri waa hogaami kartaa iyuu doortay, gaar ahaan kabtanada. Si 20% u qaato isagu, booliskana 5 uu siiyey. Macnaheedu waxay tahay 80% xoogga dalkay ahaayeen, oo boolisku hadduu xataa vote keeni waayo wuu ku fikiray. 80 waxay ahaayeen xoogga dalka, booliskana 20% ayay ahaayeen. Mar hore dad waa uu saa u fikiray taasu taas.